Waxaa markaana aan kusoo dhaweynay.
Xamara loo soo raray, hadda waxay ka howlgashaa Xamar. Akademiyada waxay ka shaqaysaa marka lama yidhaha akademiyada af Soomaaliga oo keliya, akademi goboleedka af Soomaaliga. Waxaa loo yidhi waxay tahay waxaa ku hadlo wadamo badan oo hadda qaarkood kala duwan yaa waxay ku hadlaan af Soomaaliga ku hadlaan, qoraalkana wadaagaan, oo ay ka mid tahay Jabuuti, Soomaaliya oo hal wadan ah, muxuu ahay NFD, Soomaalida degan dhinaca Kenya iyo Soomaalida degan dhinaca Etoobiya intaba. Marka akademiyada waxay midaysaa marka goobahaas oo dhan, waxay sharar ballaaran ku qabataa ee wakiillo ku leedahay sidaa la socotaan Jigjiga iyo muxuu ahaa Soomaalida qaybaheeda kale oo dhan, iyo waxay ku leedahay wakiilo iyo Jabuuti lafteeda xarumaheeda. Marka akademiyada waxay suubisay ay xoogga saartay sidii looga tayo loogu yeeli lahaa af Soomaaliya, si loo xoojin lahaa. Waxay soo saareen, sidaa la socotaan dhammaantiin, dictionary ama qaamuus af Soomaaliya ku qoran. Waxay samaysaa qoraallo badan, waxay samaysaa bixisaas Xasan iyo la socdaan u malaynaa iyo wasiirka iyo Cabdirasaaqba. Waxay sameeyaan ay furaan siminaaro badan oo ku saabsan sidii loo heli lahaa hal abuur ama qoraal toolmoon. Toolmoon waa waxaan u malaynaa in Soomaalida inaan wada naqaano, dadka af Soomaaliga aad iga badisaan laftiina, waa qoraalka toolmoon si loo sameyn lahaa oo aan loo samayn. Qoraalka haddii si xun loo isticmaalana wuxuu dumiyaa, wuxuu baabi'iyaa, haddii si wanaagsan loo isticmaalana wuxuu dhisaa. Marka akademiyadaasaan wakiil ka ahay. Marka dhibaatada bannaanka naga haysataa waxay tahay waxaan halis ugu jirnaa af Soomaaliga dadka dibadda jooga inuu ka lumo. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbe mas-uuliyad ka saaran yahay ilmahooda, ubadkooda, markay waddamadan joogaan ama Ingiriis ama afafkan kale meelaha looga hadlay in carruurta in lagula hadlayo, waalidka uu kula hadlayo, taasoo keenayso ilmihii inaan ku hadlin af Soomaaliga, ay ka doorbidaan inay ku hadlaan luqadaha kale waddamada ay joogaan. Taa marka waxaa xil ka saaran yahay waalidka halkan joogo. Canuga kaagama baahan inaad adiga barto af Iswiish, afkeena, maxaa dhahaa, waddankan aan joogno ama waddamada kale oo la midka ah. Hooyada iyo aabbaha waxaa laga rabaa inay guriga markay joogaan canuga inay af Soomaali ka dhisaan. Canugaa dhista adaa xilkaa saaran yahay. Luqadda Soomaaliga waa afkiisi. Haddaana luqadiisa si fiican u barana, qofka luqad kale ma baran karo. Maxay sidaa la socotaan, luqadaha waxay leeyihin qaacidooyin leeyihin ama qawaacid leeyihin. Qawaacidkay leeyihiin luqadaha dhismooyinkooda waa isku wada mid. Luqaddu waa inay yeelataa, maxaa waay, wax la yidhaha subject inay yeelato, magac inay yeelato, muxuu waay, ficil inay yeelato iyo object wax la yidhaha inay yeelato. Mogta waa waxa waay magac, magacyaal ama ficil ama object waxa la yidhahda af Ingiriiska lagu yidhahdo oo ah la yeele inay luqadda ay yeelato. Marka haddii aad luqadaada aad ku cilbaxdo, aad baratay, waxaa ku fududaanayso luqadihii kale qaabkii u dhismaya inaad baran karto. Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Waxa aad rabta inaad gudbiso marka luqadaada ku gudbaysaad ku cilbixi kartaa. Marka waxaa fiican in waalidka dibadda jooga inaan u helino oon xil iska saarno xoojinta farteenna iyo afkeenna xoogga saarno. Waalidiintan ilmaha kula hadlaan, ilmaha in la baro qoraalka, in la baro maxaa luqadan in la baro. Taa waa iga dardaaran guud oo aan ka wado akademiyada. Salaan guud waxaan kaga wadaa guddoomiyaha akademiyada, Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo runtii meelaha aan tago oo dhan anoo wakiil ka ah ee ifaray ama i amray inaan fariin aan salaantiisa idiin soo gudbiyo. Haddii aan arrimaha akademiyada intaan uga gudbo, waxaan jecelahay inaan galo buugga maanta aan ka hadlayno, Godob iyo Gallad. Godob iyo Gallad, wax walba markay bilaabaan waxay leeyihin meelay ku bilowdeen ama ubucay ka bilowdaan ama bar ay ka bilowdaan. Buugga waxaan ka bilaabay, waxaa jirtay runtii waxaan aad u dhegeysan jiray, sida saaxiibkay Axmed Yaasiin hadda uu sheegay, riwaayadaha iyo suugaanta iyo fanka aadan waxa uu qori jiray laga bilaabo 70-meedii, 80 iyo xoogaa. Waxaan wax ka qoray riwaayaddu hadda sheegaya Axmed Yaasiin oo ahayd Wadii Wacd oo sameeyey, Allah u naxariistee, Cusmaan Aadan Cusmaan Askari, Baxsan iyo Cumar Xasroole ajilaayeen haddaan qaldaneen. Marka waxaan ka wadaa heesaha aad u dhegeysan jiray. Marka waxaa fiican in heesaha ama ereyada ama suugaanta wax qiimada waay in la dhegeysto, la falanqeeyo horta. Waxa markaad akhrinaysa ama aad dhegeysanaysana in la dhuuxo, dhuuxid lagu sameeyo. Waxaan dhuuxid ku sameeyey hees ay wada qaadi jireen laba qof oo dhinteen, Allah u naxariistee, Kinsi Xaaji Aadan iyo Cabdulaahi Xarago, oo la dhihi jiray maxaa gacan gacan wax siisiyo u gargaartay yaa heli, horta yaa abaal gala hadduu jira se yaa gudi. Buugga markaan bilaabayay waa su'aalo adag oo falsafadeed oo cilmi nafsi leh oo u baahan in laga jawaabo. Ma jirto cid ka jawaabta ama abwaan kaloo ka jawaab. Waa su'aal waxay u baahan tahay marka bulshada inay ka jawaabto. Marka anoo bulshada wakiilka ah waxaan isku dayay bal su'aalaha inaan jawaab ku helo, taasoo waxaa keentay inaan buuggan aan qoro. Buugga markaan bilaabo waxaan magac uga dhigay marka hore anoo tii ka jawaabay hortii abaal gala hadduu jira se yaa gudi. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamka wax abaal gala waa la helaa, laakiin wax guda lama helo. Soomaalida waxay tidhahdaa abaal muxuu ama Carabta waxay tidhahdaa laa tafcal khayr walaa taji shar. Lama dhihi kara haddana waxaa waa Allah subxana wa tacala wuxuuna bar wanaag inaan samayno, inaan isgargaarno, wanaag aan qof u suubino. Laakiin qofka aad wanaag u suubinayso adigu waxaad ka sugaysaa waxay tahay Labo, ama waxaad ka sugaysaa abaalka aad u galayso inuu ku gudo, ama waxaad u samaynaysaa laa jazaan walaa shakuuran, adoon abaalna ka rabin, mahadnaqna ka rabin, aad waxaa leedahay qofkaa dhibaataysan gargaar wanaag u samee. Laakiin midna xisaabta kuma darsanayo qofka wanaagga suubinayo in asaga kusoo noqoto, abaalka dhac inay kusoo noqoto. Oo maxaa yeele qofkaad wanaajisay oo abaalka u samaysay inuu asaga abaalka dhac kuu suubiyo. Soomaalida waxay tirahdaa qof waxaa jiro kabiisa aad tolayso karfantaada tolaya. Marka bini aadamka waxaa bartay waxyaaba noocaas. Marka anoo su'aalaha ka jawaabaya waxaan bilaabay buuggan qoristiisa. Markii dambe waxaa ii soo baxay waxyaaba badan oo u baahan runtii markaa buug qorayso inaad waxyaaba badan aad dadka uga faa'iideyn kartaa rabto. Waxaan ka hadlaya buugga ka hadlaa isasuranada ama isdidooyinka adduunyada ka jiro runtii ama bulshooyinka ka dhex jiro. Isdidooyin markaa waxaan ujeedaa waxaa ku jiro dhaqanka miyiga iyo dhaqanka iyo magaaladan ka hadlaa waxyaabaha ka jiro. Buuggan Godob iyo Galad waxaan uga hadlaa waxyaaba aan filaayo runtii dad badan oo aqoon-yahano wax qoraa jiraan ee aan Soomaalida aan weli looga hadlin. Waa maxay? Waxaan ka hadlaa waxaa waaye waxa la yidhaha garsoor. Waxaan ka hadlaa cadaaladda. Waxaan ka hadlaa bulshadana cadaaladda bulsho jirta maa bulsho baaba'ayso. Waxaan ifinaa garsoorka qaabka u shaqeeya adduunyada soo uga shaqeeya, waddamada aan ka nimid ee Carabta ee Afrika sida garsoorka uga shaqeeyo, sida laysugu xoog sheegto, dembi baarista marka la sameynayo, investigation ama baxsi jinaa'i, marka dembi dhaco, dembigaa dhacay si loo dabagalaya, looga soo saarayo, loo ogaanayo qaabka u dhacay. Buugga wuxuu ifinaa waxyaaba badan noocaas. Ma rabo inaan wax badan oo intaa ka durugsan aan buugga ka ilaa, laakiin waxaan jecelahay buugga maadaama dhacdooyinka uu ka sheekaynayo, qofka la dilaa, gabadha la dilaa, waxaa dilaya dhalinyaro raba inay kufsadaan. Gabadhii marka la dilay waxaa loo soo qabana nin dhalinyaro oo miyiga ka yimid iyo dhalinyaro oo magaalo jooga loo qabana, loo xira oo tuhna idin kale la leeyahay. Laakiin waxaa dembiga galaayo oo gabadha isku dayaayo inay kufsadaan oo gabadha dilaayo waa dad madaxa ilma ay dhaleen oo sharciga ka sarreeyaan. Ilmihii la qaban, dadka dembiga la qaban maayo, dembiga waxaa dusha laga saara dadka masaakiinta oo dembiga shaqa ku lahayn. Abukaata u doodaayo, waxaan ka hadlaynaa maxkamadihi si ay u shaqeeyaan, booliiska qaabka u shaqeeyo, wasaaradda caafimaadka qaabka u shaqeyso, qofkii dhaawaca isbitaallada la keeno waxa loo qabto, adeega loo qabto, qofka dhintay qaabka loo duugaayo, macluumaad badan intaasoo sheekada gudbinaysa. Waxaan rabaa marka buugga dhammaystirka meesha uu ku dhammaanayo maxkamadda ayaa waxaan rabaa inaan wax yar idinka ira intaana aan uga baxo. Waxaan leeyahay maalintu waa Talaado, bishuna waa dhagdhagdhag waa ka gudbaa. Waxaa la wada sugayaa xukunkii maxkamadda, waxaana madasha maxkamadda ku sugan dadweyne aad u fara badan oo ku soo baxay hadalhaynta magaalada iyo dhawaqa warbaahinta oo aad u warhaysay baryahan kiis dacweedkan, kiis dacweedka loo haysto Dalmar iyo Axmed Dheere iyo la yidhaaho. Waxaa goobta diyaar ku ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaac. Xeer ilaalinta waxaa waaye qolada dacwada ku oogeyso qolada iyo gariiqaanada daafacaya. Eedeysanayaashu waxay ku jiraan xayndaabka lagu xereeyo eedeysanayaasha. Dadweyne fara badanna waa dacwada dhegeysanaya, xukunkii dhegeysanaya. Gariiqaanka hogaaminaya kooxda wax difaacayso waxaa hogaaminayo nin la yidhaha Gariiqaan Cusubow oo kooxdan horjoogo u ah. Waxaa ka muuqda walwal aamusiyey, waxa uuna u muuqdaa qof ay maskaxdiisa meel kale ka shaxayso. Wuxuu og yahay cadaalad darrada ka jirta meesha xukunka dhacayo, dadkan dacwada lagu eedeynayo in la rabo gar iyo gardarraba in dembiga dusha laga saaro. Goobta waxaa soo galay guddoonka maxkamadda oo wada socdo iyo diiwaangeliyaha. Dadkii oo dhan waa wada istaageen. Sida caadada ahayd ayuu guddoomiyaha u fasaxay inay fadhiistaan, ayaga oo salka ayay dhulka la haleeleen, ay kuraasta la haleeleen. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa hadalkii ku bilaabay: "Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay dhegeysiga dacwadan, xeer ilaalinta iyo qareenada difaaca, waad wada salaamantihiin. Sida aad la socotaan, waxaan in muddo ah baan dhegeysanaynay kiis dacweedkan. Haddii aanu nahay hay'adda cadaaladda, waxa annaga oo si taxadar leh u eegayna maslaxadda dalka iyo dadka iyo sida ay halbowlo ugu tahay cadaaladda, ayaa waxaa guddoonka maxkamadda ay isku raaceen oo gaareen go'aanada hoos ku qoran. Maxkamadda markii ay wada eegtay dhammaan cadeymaha ku jira galdacweedka iyo qoraallada ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo xeer ilaalinta, markii ay qoraallada iyo qiraallada eedeysanayaasha ay dhegaysatay, xeer ilaalinta ay soo gudbisay, markii ay dhegaysatay warbixinta markhaatiga keliya ee la horkeenay maxkamadda, Markii ay akhrisay qodobada jaaxa raada ee dastuurka qaranka iyo qodobada ya wa xa ba ee xeerka habraaca ciqaabta, sidoo kale markii ay akhrisay qaanuunka dowliga ah ee uu dalkeenu aqoonsan yahay, gaar ahaan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha qodobkiisa TYZF iyo sida uu ugu qeexan yahay dastuurkeenna, maxkamaddu waxay go'aamisay in xeer ilaalinta iyo hay-adda nabad sugidda ay ku xadgudbeen habraaca xeerka ciqaabta iyo dhammaan xuquuqdii dastuuriga ahayd ee uu lahaa muwaadinka, ayna horkeenin wax caddayn ah oo lagu qanci karo oo isku xiraya dilka marxuumadda iyo faldambiyeedka ay geysteen eedaysanayaashan la horkeenay maxkamadda. Sidaa daraaddeed waxay maxkamadda go'aan wadajir ah ku amraysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga sii daayo xabsiga eedaysanayaashan, islamarkaana ay hay-adda dembi baarista sameeyaan baaritaan lagu horkeenayo dadkii ka mas-uulka ahaa xadgudubka loo geystay muwaadiniintan aan dembiga lahayn, cadaaladana la horkeenaa dadka iyaga ah. Ugu dambayntii, garsooraha maxkamadda wuxuu hadalkii ku soo gebagabeeyey: xukunkan racfaan ayaa ka furan, ciddii aan ku qanacsanayn waxa ay haysataa muddo ku siman 30 cisho oo maanta ka bilaabata. Mar keliya ayay neefi ka soo fuqday eheladii wiilasha ee la maxkamadaynayay iyo garyaqaan cusub. Waxaan jeclahay marka inaan intaa kusoo koobo. Haddii ay ogolaataan, wixii su-aala ka qabtaan insha Allah ka jawaabi doona. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida.
Waayeel ariir walgorodii bilaa.
Waysii sugaayey walaalayaal hadhawaada.
Waayeel ariir walgorodii bilaa.
Waysii sugaayey walaalayaal hadhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal hadhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal hadhawaada. Wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle. Wajeer wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa akadhawaada. Wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle. Wajeer wajeer unguraani wedaan subugle walaalnimo caafimaadle.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa akadhawaada.
Welsha waena. War ii iliya waena. Lamaadi galinyaadin isweysayayayena. Wang ii welsha waena. War ii iliya waena. Lamaadi galinyaadin isweysayayayena.
Waysiilana nabad waarti walaal jirama walhung alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsane waajib halaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal adhawaada. Waysiilana nabad waarti walaal jirama walhung alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsane waajib halaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal adhawaada.
Walyarme taasogada